Wararkii ugu dambeeyay ciidamada beesha Habar Jeclo oo soo bandhigay maxaabiis ay gacanta ku dhigeen kadib dagaal qaraar oo dhex maray iyaga iyo ciidamada beesha Dhulbahante. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmada oo gaaray jiidaha gobolka Sool xilli saacadihii u dambeeyaba halkaasi ciidamo si toosa ay uga dagaalamayeen. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dagaalada ka soconaya halkaas, tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaashii ugu xoogganaa ee saacadihii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaarayay. Saraakiisha ciidamada kumaandooska Somaliland oo mar kale ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana ciidamada huwanta xilli ay ku hanjabeen in gobolka Sool ay geenayaan ciidamadii ugu badnaa, islamarkaana halkaasi ay ka bilaabayaan tallaabooyinka militari oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaarayay. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan goordhow halkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa soo bandhigay maxaabiis iyo saanado kala duwan oo ay ku qabteen dagaalada u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo sida tooska uga soconaya qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in ciidanku ay gacanta ku hayaan maxaabiistan oo gaaraysa ilaa iyo 6 xubnood, qaarkoodna ay qabaan dhaawacyo, kuwaasi oo la sheegay in dagaalada lagu soo qabtay. Xubnahan ayaa la keenay magaalada ama sidoo kale waxaa la keenay jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ayaana tibaaxaya in deegaanadaasi ciidamadu ay ka qoteen dhufaysyo adag si ay kaga hortagaan tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Muddooyinkii u dambeeyaba howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaana muujinaya in gebi ahaanba dhinacyadu ay wadaan tallaabooyin iyo go'aano culus oo ay ku muujinayaan qorshayaashooda. Waxaana si toosa halkaasi lagu soo bandhigayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa beesha Habar Jeclo oo saacad weliba goobahaasi gaaraya. Gurmadka xooggan ee labada garab ayaa halkaasi kusii qulqulaya, iyada oo saacadihii u dambeeyaba gaadiid dagaal oo beesha Habar Jeclo ay leedahay la geeyey guud ahaanba goobahaasi. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa haatan gacanta ku haya deegaanadii lagu dagaalamay. Ciidanka ayaana wada dadaallo kala duwan oo ay kula wareegayaan goobo hor leh oo ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Dhulbahante, sida ay la wareegyo muhiim ay xaqiijinayaan. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa la goodoomiyey qaarkood, kuwaasi oo ka soo baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana kusoo wajahnaa dhankaas iyo deegaanada kale ee colaaduhu ay ka soconayaan. Waxaana ciidanku ay tibaaxayaan in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in guud ahaanba ay ka hortagayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha culus ee dhankaasi ka imaanaya. Ciidamadan ayaa dhanka kale waxa ay muujiyeen in ciidamada kale ee gurmadka ay go'doomiyeen islamarkaana dhabaha u galeen kadib markii ay ka hortageen saanadahooda iyo sida halkaasi howlgallada looga fulinayo. Saraakiisha ciidamada ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo halkaasi ay ku soo bandhigayeen, waxaana la muujinayaa go'aano iyo qorshayaal xoogan oo ciidamadu halkaasi ay kusii laba jibaarayaan. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ayaana wada dadaallo kala duwan oo ku wajahan in halkaasi ay geenayaan ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah beesha, kuwaasi oo ka hortagaya duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo beesha Dhulbahante iyo ciidamada kale ee huwanta, kuwaasi oo gaadiidka dagaal halkaasi kasoo kaxaysanaya. Waxay sheegeen in gaadiidka dagaal la doonayo in gudaha loo soo geliyo qaybahaasi, iyaga oo tallaabadaasi ku sheegay in ay muujinayso in gebi ahaanba dhinacyadu ay wadaan dadaallo iyo tallaabooyin xoogan oo lagu muujinayo go'aanada iyo qorshayaasha maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya. Marka la eego tallaabooyinkaasi ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in dhinacyadu haatan ay wadaan dadaallo kala gedisan oo ku wajahan in ay meesha ka saaraan tallaabooyinkaasi. Waxaana saacadihii u dambeeyaba soconayay qorshayaal xooggan oo la muujinaya iyada oo ciidamadii ugu badnaaba halkaasi dadaallo kala gedisan ay ku wadeen. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ayaana go'aano culus ku dhawaaqaya xilli ciidamadii ugu badnaaba halkaasi ay u dirayaan, islamarkaana ay goodoomiyeen ciidamada kale ee beesha Dhulbahante ee ku sugan gobolka Sool, kuwaasi oo doonaya in colaaduhu ay ku baxaan. Beesha Dhulbahante ayaa diyaarisay ciidamo cusub, waxaana la sheegay in beeshu ay doonaysa in ciidamadaasi ay ku biiriso ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sool, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jecle. Hase ahaatee ciidamada kale ayaa tallaabadaasi ka hortagay, islamarkaana jidgooyo u dhigtay ciidamada halkaasi ka bixi lahaa. Saraakiisha ciidankan oo aan la xiriirnay ayaa tilmaamay in ciidamadu haatan ay wadaan howlgallo kala duwan oo halkaasi ka soconaya, waxaana ciidamadu ay isku ballaarinayaan deegaanada howdka ee bariga iyo galbeedka gobolka Sool, halkaasi oo saacadihii u dambeeyaba ciidamadu ay howlgallo ka fulinayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba tallaabooyinkaasi ay muujinayaan in gebi ahaanba ciidamadu ay wadaan tallaabooyin militari iyo qorshayaal xooggan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay, xilli ciidamadu ay muujinayaan go'aanadooda islamarkaana ay soo bandhigayaan tallaabooyinka xooggan ee ku wajahan in lasoo afjarayo howlgalka militari ee gobolka Sool.
Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in iyagu ay ku filan yihiin ciidamadaasi, islamarkaana aysan gurmad uga baahnayn ciidamada militariga ee Somaliland ee gobolka Sool ka howlgalaya, iyada oo dhanka kale la warinayay saacadihii u dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante in dagaalku ay qayb ka ahaayeen islamarkaana halkaasi ka howlgalayeen. Ciidamadaasi ayaa waday dadaallo iyo tallaabooyin xooggan, waxaana ay muujinayeen go'aanada ku wajahan in howlgalkooda uu noqonayo mid ay ku soo bandhigayaan tallaabooyinka militari, ciidamaduna ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo halkaasi ay ku soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in ciidamada beesha Habar Jeclo ay yihiin kuwa ku filan howlgalka gobolka Sool, maadaama ciidamadu ay haystaan gaadiid dagaal, hub culusna ay gacanta ku haysaan, taasi oo u suuragelinaysa ciidanku inay sii wadi karaan howlgalkooda, halkaasina uu ka sii socon karo. Gaadiid dagaal ayaa la sheegay in beesha Habar Jeclo saacadihii u dambeeyeyba halkaasi ay geenaysay, islamarkaana howlgalladu saacadba saacadda ka dambeysa halkaasi uu ka sii laba jibaarmayey. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaana tilmaamaya in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo ay ku muujinayaan in guud ahaanba howlgalladooda ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan, waxaana ciidamadu ay wadaan dadaallo kala gedisan oo ku wajahan in ay meesha ka saaraan go'aanada iyo tallaabooyinka ciidamada huwanta. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada kumaandooska ee Somaliland ayaa mar kale ku dhawaaqay go'aan militari oo ka dhana ciidamada huwanta, xilli ciidamadu ay soo kiciyeen diyaaradaha kuwa darooniska loo yaqaano oo qayb ka noqonaya howlgalka militari ee gobolka Sool. Ciidamadan oo howlgalle ka sameeyey qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sool ayaa haatan ku hanjabaya in howlgalladoodu ay sii laba jibaarayaan, waxaana ay tilmaamayaan in howlgalladani ay noqon doonaan kuwa ay meesha kaga saarayaan ciidamada huwanta, xilli saacadihii la soo dhaafaba halkaasi howlgallo culus ay ka soconayeen. Saraakiisha ciidankan ayaana muujinaya qorshahooda inuu yahay midkii ugu dambeeyey ee howlgalka gobolka Sool ay ku soo gabagabayn lahaayeen, xilli saacadihii u dambeeyaba halkaasi ay ku sii laba jibaarayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa wada dadaallo kala gedisan oo ku wajahan inay meesha ka saaraan ciidamada huwanta, waxaana saacadihii u dambeeyey halkaasi ka soconayay howlgallo militari oo ciidamadu ay fulinayeen, islamarkaana halkaasi laga sii laba jibaarayey. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa kumaandooska iyo ciidamada militariga, ayaana damacsan inay soo afjaraan howlgalka militari, waxaana saacadihii u dambeeyey halkaasi lagu sii laba jibaarayay ciidamadii ugu badnaa oo howlgallo culus halkaasi ka fulinaya, xilli saraakiisha ciidamadu ay ku dhawaaqayaan go'aano militari oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana ay tilmaamayaan howlgalka gobolka Sool inuu yahay mid muhiimad gaara la siinayo, islamarkaana halkaasi lagu sii laba jibaarayo. Ciidamada qalabka sida ayaa u muuqanaya howlgalladii ugu dambeeyey ama kuwii ugu xoogganaa in halkaasi ay ka bilaabeen, xilli ciidamadu ay ku sii durkayaan goobo cusub oo halkaasi ku yaala deegaanadii ugu badnaa oo hoodka gobolka Sool ka midana saacadihii u dambeeyey ciidamada howlgalla ay ka fulinayeen. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.